Oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dib how laabanina waa habeen wanaagsan meel walbaa dunida joogto. Waa 18-ka bishii Sebtembar 2025-ta. Waa habeen kale ay barnaamijkan aalaba nooga barateen Jumcay, Sabti iyo Axad. Inta badan aan falqeyno barnaamijka arrimaha siyaasadda ama arrimaha falqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waa arrimihii siyaasadda. Caawa barnaamijku wuxuu taagay inkaarta Xasan Sheekh Maxamuud. Aflagaadadii inkaara kusoo darsantay, aflagaadadii inkaara kusoo darsantay. Bal shacabka Soomaaliyeed waxaa isweydiin leh, weli ma maqasheen mase idin sii hortay madaxweyne Soomaaliyeed oo saas loo inkaarayo? Bal waad dhegeysan doontaan marxaladii aflagaadada ee xubnihiisa jirka ka mid a xadgudubka lagu sameynayo. Waxaa ka daran aflagaadada haddana inkaarta ku socota. Aan isweydiinay taariikhdan wax ka barano. Dadka Soomaaliyeed weli ma soo martay madaxweyne dhaqankaas leh? Maxaase ka malaysanaysaa qof dulman oo islaama ee 90 jira, ee 80 jira, ee 20 jira, ee 40 jira, ee 10 jira, meel cidlaa ku ridi maayo. Hal saac afkiisa isku difaacay, hal saac oo asaga isku dhisaayay, waxaa dhacday qalbi ahaan qof u dhaawacan inuu yahay, taasaa ka fahmaysaa. Inuu dembiile yahay taasaa ku fahmaysaa. Khudbadaanu waxyaabaha xalay jeedi waxaa ka mid ah ereyada qaladka dastuuriga oo gale. Waxaa ka mid ah aqoon yarida dowladnimo intuu ka qabo. Waxa uu ku leeyahay soomaalinimadu ayaa wadato, soomaalinimadeeda ma aysan lumin. Dastuurka wuxuu ogol yahay inay qofku dhalasho kala qaadan karto, laakiin ma luminayso dhalashada Soomaalida. Soomaalinimadu waa loo dhashaa. Fiiri, dastuurka ma yaqaano madaxweynuhu. Ayaan darada haysta waxaa ka mid ah inuu dastuurka waxba ka garan karin. Haddii aan baasaboor kala wato, waajibaa iga saaran Baasaboorkaas aan wato shuruucdii dadka kale ee qaata nuuciisa. Balse aan intaan u gedin, waxaan jeclaa lahaa dhegeysta.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Brofesoraan ahaad leedahay, adi wax ma akhrisatid miya? Dastuurka ma taqaanin miya? Ku dhashay laakiin Soomaalina uu yahay dhalasho Soomaaliya, markuu yimaado miiska u saaranta dhalashada. Reer galbeedkaan joogo, waddankan aan joogo. Marka waxaa la yaab leh baasaboorkii, haddii aan baasaboor Kenyaati wato, waxaa la leeyahay baasaboor Kenyaati wataa, viisa Kenya waana viisa soo qaataa, Soomaaliya ta lagu cafi maayo. Laakiin wuxuuba ku leeyahay Soomaalinimada lumis. Bal ilma adeer, bal dhegeysta, taasaa qaad dembi sharciyaad haddii la fiirsho. Fiir, dhegeystayaa.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Jaahil jaahilkiis, badow badowgiis, wallahi kuma dambaabaan kur, wallahi waa badow, waana badownimo, waana aqoon darro, waana nin aan sharci iyo dowladnimada midna aan ka garan karin. War sharciga baroniyo, war ma aha dukumentiga Soomaalinimo kaama dhigayo. Soomaalinimada waa loo dhashaa, dhalasho waay Soomaaliga. Haddii aad hooyadaa abbaa Soomaaliyiin, Soomaaliya tahay, that's all. Waxaad sheegaysa maxaa dukumenti lagu noqo xagee? Ma Soomaalida aad dukumenti haysata? Soomaali imisaa dukumenti haysata? Haddii la yidhaha dukumenti yaa haysta, haddii la yidhaha imisaa haysta Soomaali dukumenti, in yara haysata. Inta kale kuwa miyuu ku dhashay Soomaali maa miya haddii dukumenti haysata? War waxaan niyo waa naciibeyniyo, ceebna gashay, ceeb ila kugurid. Bal dhegeysta.
Waana ku habaaraa, waanaad iga dooratay.
Hooyadaa 90 jir waa inuu inkaareen, taasaa ku cadday, 90 jir waa. Ilma adeerayaalow, gurigeediyaa loo dhacay, kantarbiila la marsiiyey. Hooyo Soomaali dadka u soo shaqaysa waay. Ma waxay kula tahay inay inkaarteeda meel la dhacayso? Bal ila dhegeysta, yaa idinka hor dhicin, ila dhegeysta.
Welwel iyo walaac Allaha kugu rido inta Islaam haad ka dooratay. Xasanoo, welwel iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuugay. Cawadii waa kacaa, waa dukadaa, salaadii waxaa dukadaa luxaha dukadaa, lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yidhi. Cali Xasan miyuu ahay? Xasanow, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog. Ilaahay baan kuu tuugay, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog inta islaama.
Ilma adeerayaalo, hooyadan waa 90 jir haddise ka badnayn. Ina adeerow, kantarbiil anta la soo qaatay ayaa guriga ilaahada la burburiyey. Mooyaane ducadii aqbalahayn. Ma waxay kula tahay inay ducadooda meel cidlaa ku dhacayso? Ma ku dhacayso, wallahi is ku dhicin. Si dhegeysta, caloosha ku sii dilaacaysa, bal dhegeysta.
Ishooda Allaha kugu rido. Kan jajabinahayana oo kuu soconahayana oo masaajidyaha jajabinahayana, Ilaahay waxaan ka bariyey oo rasuulkiisa aan ka bariyey, mahaad ka baxdo inay ka baxaan meesha adigu aad ka baxday, ha ka baxaano ayakuna. Islaamka Allaha ka ree go'e. Waad jajabinaysaa inaad bacaaw tahay, bacaaw xun inaad tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii kaasha marka hooyada 90 jirka ahayd halkaas loo jeedo, 20 jirkaan dhegeysayna marka. Bal ummad wada siman waaye, nuuc kastay ka kooban yihiin ummadda inkaarta wada iyo af ilmaha saqiirada laftooda waa jira, ilma saqiirada xataa waa jiraan, laakiin caawa saqiirada inta badan sooma qaadano. Bal aan dhegaysano ilma adeerayaalo, bal wiilkaa 20 jirkaana, bal ilma adeerayaalo dhegaysta. War waxaan ma dulmigaan ka gelaynaa? War waxa kan waa dulmi Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Ummaddii Ilaahay madax uga dhigay ee madaxweyne u noqday inuu dhibaateeyo. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma qofka saas ahaa is leedahay waa liibaanaysaa? Wallahi uusan liibaanin Xasan, oo billahi uusan liibaanin, oo tallahi uusan liibaanin. Ilma adeer hal dhegeysta.
Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, dadka Xasan Sheekh u hiilina inay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gala iyo wuxuu gudaha la arko. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka waxa lagu taageeraya in wax kale in lakala ogaado. Annaga saaka salaad subax markii nala ka soo baxay ilaa iyo hadda dhibaataana badanaan, waana qori caaradiisaana la adeegsanaya, digniina xataa nalama siin. Xaafadda jibis iyo jirdilaa ka socda. Aawo kitaabka Qur-aanka lagu dhaar? Aawo madaxweynaha? Miyaadan dhimayn? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Ma ilmaheenaa rarnaa? Baabuur maa doonanaa? Diyaar ma nihi, qarash iyo wixii ma haysano, alaabta intee ku rarnaa? War Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay adduun iyo aakhira intaadan dhimanin mucjiso Allah ku tuso. Adig waxaad dhashay Ilaahay mucjisaa kaa tuso. Ciidamada saraakiisha hogaaminaana oo jirdilaana, Ilaahay waxaan ka beriyey laamiga hadda haddaan aadno, baabuur aan doonano, gurigeena waxaan ka baqaynaa in nala ka dumiyo. War Soomaali Maxamedey, Miyaan Soomaali u dhalanin? War waxaa xabsi lagu sameynaa miyaa la arkaynin? Xaafadda jaamacadda geer saan maanta nala galaa. Salaada subax markii laga soo baxay nala kusoo dheelmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War Soomaaliya arka sida nala galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, dhegaysti, daawade ila socdaa. Inaa adeero waxaan u doodayn waa dadkaas dulman. Inaa adeero dowladnimo waxaas lama yidhahdo. Dowlad waa dowlad, waxaa la yidhahdaa maamul u naxa ummaddiisa, mid burburiya ma aha. War ummadda ummad masaakiina waaye. Haddana waxaa kaga daran baahi ay dowladdu qabto ma laha, oo dan guud lagu qaba maayo, oo danaystaa ku danaysanaya. Dulinimo dadkii uu biday ma waxay kula tahay inuu daar qurxoon iyo raaxo ku jiifa Xasan Sheekh? Wallahi isku jiifanin, wallahi iyo billah ku jiifa maa. Waan ogaa doontiin, taariikhdu been ma sheegto. Nin hadda ka hor 100 mar waa idin sheegay ee dekedda Xamar horteeda ayaa waxaa jiifi jiray mar walba. Dekedda marka intaad soo gelin waay maaragtay, dekedda intaad soo gelin laami ku yaal hortiisa geedaha ku ooli jiray. Aniga meeshaan ka shaqayn jiray kuleeja firaal, xerada booliiska Soomaaliya, xerada ilaanta cashuuraha Turutari iyo dekedda baa ka shaqayn jiray, laakiin waxaan u badnaa xerada Turutari. Beeraa kasoo horjeedi jirta. Hadda beerta maaqa in la cunaa u malaynaa. Beertaasu dadka xamaaliga habeenka maalintii ku nasan jiray, jiifa jiray. Beerta waxaa fariisan jiray nin la yidhaahdo Maxamed. Maxamedku waa dhar laa kastooma bis, wuxuu gashan jiray mara yar ah hilifa intuu xiraa jirta. Maxamedka marka maalin walba wixii la weydiiyo si cajiib ugu jawaabi jiray. Nin waalanba ninka dhihi maysidba, laakiin haddana ninka waa arkaysaayo ninaan dhar sidan oo habeenii maalin meesha fadhiya inuu waalan yahay waa iskaga jeedaa, oo nin maskaxda looga jiro inuu yahay. Haddana askartu waa cajiib, waa waraystaan, waa la hadla. War Maxamedow, maalinka dambe waxaa la yidhi, Maxamedow, saan maxaa kuu kale? Markaasuu wuxuu yidhi, fartan haddaan ii sheego, yiri, nimanyow, waa berriyaad ugu caynaysiin, maa dhaafsiin maya lagugu caymaa noo sheeg. Wuxuu yidhi, fartaan ka horrey jiray. Fartaan ka horrey jiray maxay tahay? Kanaa kanaa la dhihi jiray. Oo kanaa kana maxaa lagu dhihi jiray? Wuxuu yidhi, dadka safarka aan safar aan waddada ku dhibi jiray. Markaasaa maalin walba dad safaraan furi jiray oo dhibaato u geysan jiray. Markaasaa kanaa waa dowladda inta jirtay Maxamed Sabaryaa waqtigan ka hadla waa 88, 89-ka, 87-dii. Fartaan ka horrey jiro, kanaa kanaa la dhihi jiro. Hadda Xasan Sheekh ummaddii markaas furtaba baraha bulshada dad uun dacwaha ka hor umaa oo alla un ku dacweeyahay iska oynaya. Xalan inta afka kala qaaday oo dharka dhigta xale shuruuc iyo miir la'aanta ku socday. War madaxweyne one hour, madaxweyne waxaa la arki jiray khudbad tayo leh, 10 daqiiqa ka badan socota, aan loo baahnayn, oo qoran oo diyaarsan. Madaxweyne weligiisba ma dhicin, qof caafimaad u jiran maaha inuu xanaaq kusoo gala fahmaysa. Markaasu wuxuu adag ka dhacay ku khasbaa taageerayaashiisa meesha wada fadhiyo oo sanka wuxuu ka taageere maan u dhawta shaqaale dowladda waayo, sanka wuxuu ka gelina horumaraan gaar. Horumarka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah shuruucda dalka xataa ma yaqaan. Waxaa kaga daran taa ugu yaabka taas waay. War aniga intaasaan sanan boliis ahaa, sharciyada waddanka inaad sharciga waddanka barataa marka hore madaxweyne fiicnaa lahayd. Sharcigu muwaadinka Soomaalida, muwaadinimada Soomaaliya maba lumiyaba, qofna ma lumi karto, qofna Soomaalinimadu waa loo dhashaa. Haddana bal fiiri, qofna ma lumi karto, dastuurkiiaba ku dhahay saas. Bal aan taas u gudubno. Waxaa kuu soo hartay dhankii afligaadada. Afligaadada anagu waa xajalle oo kasoo horjeednaa, oo dadka afligaadada kasoo horjeedaan Xasan Sheekh in la afligaadeeyo si kastoo uu xun yahay, si kastoo dembiilo u yahay, qofka in cisigiisa, sharaf ahaantiisa, asaga shakhsiyadiisa, jirkiisa in wax laga sheegayo asluub ahaan iyo diin ahaan ma qurxoon, laakiin waxqabadkiisa waxbaad ka sheegi kartaa. Ilaan qof asigaa shaqo soo doontay, shaqaalu ku yahay, dalkiiba xukumaa, asagaa madaxweyne ku ah, dhaliilaha uu leeyahay dhaliili kartaa. Balse aan dhegaysano kooxda baambeeda muusikada. Haye, koleytabo Axmed idin soo diyaariye, dhegeysta.
Barakicintii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, barakicintii Xasan Sheekh, bilaqadii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, belineeguma horeen, belineeguma horeen, burburintii Xasan Sheekh, bilaqadii Xasan Sheekh, barakicintii Xasan Sheekh, dhulbarashadii Xasan Sheekh, belineeguma horeen, belineeguma horeen, belineeguma horeen. Barakicintii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, Barakicintii Xasan Sheekh.
In madeero heestaan malagu dambaaba adinkaa idin weydiiye, waa ku naqana malagu dambaabaa isleedihin heestaan burburiya Xasan Sheekh, barakiciya Xasan Sheekh, bilaqaysta Xasan Sheekh, ilaa dhulkuu bilaqaysana, dadkii burburina, dadkii barakicina, waa saddex ba. Tan demb laguma dambaabayo, tanu sharci waaye, ina sharci waaye, cid walba aaqari adduun lagu cadaamaayo. Fanaanka ani isla aniga lee waay burburiya Xasan Sheekh, bilaqaysta dhulkuu bilaqaysana, ummadda burburina, waa barakicina, taas dembi ma marmarada dhegeysanana. Anaa iskale maalinkaa doonta ugu maxkamade waxaa waaye ma beri dambaa Xamar usoo socda ugu maxkamade haddii bal maxkamadaad wax ka qaban karto ya xaqiiq waaye. Marka qofku markaad runta ka sheegto waa ka adagtaa, laakiin been markaad ka sheegto ama aad dulmiso, dee wax beena jirkiisa iyo korkiisa kale aad wax ka sheegtaa wax fiican qurxoon maa.
Bilaqadii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, beli nooguma horeen, beli nooguma horeen, burburintii Xasan Sheekh, bilaqadii Xasan Sheekh, barakicintii Xasan Sheekh, dhulbarashadii Xasan Sheekh, beli nooguma horeen, beli nooguma horeen.
Halkeeda noo joogto, halkeeda noo joogto. Bal dhegeystayaasha ayaan waqtigan bal siinaa insha Allah qadka siina bal aragtidooda, fikirkooda, maadaama barnaamijku inta badan uu yahay barnaamij bulshada Soomaaliyeed warbaahinta keliya ee aan tafatir ka samayn, isla markaasna qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aragtiisa iyo ra'yigiisa, muxaafid, mucaarad, ciduu doona ahaado, aragtiisa xor u yahay. Ku soo dhawaada qadka, waa idin furayna insha Allah. Laakiin muhiimaddan waxay tahay xaqiiq gaf iyo xadgudub maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofku bani aadamkaahay ee mas-uul ku ahay bani aadamku ahay waa qaldami karaa, wuu saxmi karaa, sax iyo qaladkiisa haddaad labada waa la sheegaa. Anigu wax taariikha oo maanta Xasan Sheekh aan u hayaa oon ahayn oo weliba iyadu ay dadkaas ayagu soo dhisteen maamulkaas halkaas ka dhisamay la yidhaha koonfur waqooyi bari oo ayagu dadkooda soo dhisteen, isagoona u aqoonsaday unbaa shaqo u qabta u aqaanaaba. Balse ani waxaa igaga yaab badneed ani khudbaddii xale, taasaa wax walba igaga yaab badneed, wallaahi taasaa igaga yaab badneed khudbaddaas. Markuu yidhi waxaan ogaadayba Xasan inuuban nin lagu dambaabayahaba mar baa duusan garan karinba shuruucdii Soomaalini. Waxaa lagu yahay warqadaha kuyi, warqadaha lagu yahay kuyi. War adeerkaa baadiyaha jooga warqada ma haystee, ma warqadihiiba Xasan Sheekhow aa lagu noqdaa Soomaali? War Soomaalinimada waa loo dhashaa, fiiri, Soomaalinimada waa loo dhashaa ee warqado laguma noqdo, warqado laguma noqdo, Soomaalinimada waa loo dhashaa. Waxaan rajeynayaa inuu taas fahmi doono insha Allah. Xasanna waxaa waay midda taarada oo runtii ceebta u galay ugu weyn waa. Bal aan ku noqdo aniga aragtida dadka Soomaaliyeedna, bal aragoo hooyo inkaarta oo ayadana soo koraysa, aflagaadada iska dhaaf, inkaartuna waxay u socotaa laba laba, saddex saddex u socotaa. Bal aan dhegeysano.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Beenlow kamacaya miday ka gutaata Allah ka furtay, waa beenaad sheegtay. Soomaali waxaa lagu noqdaa u dhalasho waay. Soomaali Soomaalinimada waa loo dhashaa ee leeskama dhigo. Soomaalinimada dastuurka soo akhri, baro, Soomaalinimada waa loo dhashaa ee leeskama dhigo. Xasan soo baro, waa ka xumaa adoo madaxweyne sheegana inaad hadalkaas ku hadasho, waa gef weyn, waa gef weyn. Xasanow, jahli baa ka tahay sharciga, madaxweynena umaba qarantidba, waa lagugu ajarmay. Bal dhegeysta.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa.
Feeri, 70 jir waa, feeri, 70 jir saas baan ku sheegaa. War Soomaalinimada waa loo dhashaa, waa loo dhashaa Soomaalinimadu. Ma waxaad ii sheegaysaa wiilka caawa Baran ku dhaqan iyo wiil ku dhaqan magaciisi Raaskamboon iyo wiil Xamar ku dhaqan iyo Kambalca jooga ma aqoonsi haysta? Aqoonsi laguma noqdo, aqoonsi laguma noqdo. Soomaalinimadu waa loo dhashaa. Yaa jaahilnimada naga dhaaf, yaa waana ceebaysay.
Waana ku habaaraa, waanaad iga dooratay, walwal iyo walaac Allaha kugu rido inta islaam haad ka dooratay. Xasanoo, walwal iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuugay. Cawadii waa kacaa, waa dukada, salaadii waxaa dukadaa luxaha dukadaa, lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yidhi.
Cali.
Halkaada noo joogto. Halow, salaamu calaykum. Halow Tuxow.
Yar xaaladkan fiican tahay.
Si toosa TV ugu jirtaa barnaamijka, maad qayb ka tacaw?
Aha, barnaamijka ku taxanaya xaaladkan.
Aye, ku Tuxow, kusoo dhow adigoo maasan. Maxay kula tahay, maxaa kaaga baxay inkaarta, xaaladaha inkaarta soo zaa'iday, aflagaada socotay, inkaarna waa timaada oo kartoon kartoon ku socota? Haye, maxay kula tahay isleedahay?
Wallahi wax walba iska wallahi waxay ila tahay niyow dadkan dadkooda maar dadkii oo dadka dad ma haystaan dadkan shacabkan.
Haye.
Dad fiican ma haystaan, dad haysa lahaayeen dhibkan ku dhiclan.
Haye, marka maxaad leedahay Xasan Sheekh inkaartaasu xaq dadku mugu leeyihin inay inkaaraan, maadaama aad og tahay in dhibaatooyinka ummaddii dhammeed ay magaalada Muqdisho rubac ka mida ay salkac uu ku riday?
Wallahi ni ummadda saas wax ka tari maaya waxaas qof waxaas wax ka tara maaka anaa barta habaramida arka dhegeysanaya waa horreyn waa yeelkan.
Haye, misleedaa Tuxow waayeelka dadkan dhalinyaro iyo waayeel iskugu jira ayaa Xasanka gardaran oo Xasanaa saxan, ma isleeda?
Marka barnaamijkan barnaamij weyn waaye hadda Ma dadku asaxayn, dadka asaxan, dadkan sifa sharci wax loo qaada fiican, laakiin sifa sharci dadka wax loo qaada fiican.
Haye.
Sifa sharci laakiin ma jiro, sifa xoog waa.
Maxaad isleedahay marka, maxaad isleedahay madaxweyne noloshaada ma islehed waa arki doontaa madaxweyne saan ummadda u nacday oo u inkaaraya, mid inkaaraya, mid caayanaya, labaduba ay iskugu jiraan, ma islahayd waa arki doontaa?
Wallahi wax walba ka filo, wax walba ka filo. Waxaa la Soomaali waxay tanaa, Soomaali waxay yidhahdaan ayax tagayna reeyna, wax walba ka filo, wax walba ka filo.
Haye.
Ayax waay waxaan ayax ayaxna war hor uu cunaya.
Waa gartay. Marka muxuu inuu ayax yahay ayuu ku kasbaday inuu Xasan Sheekh saas uu dadka Soomaaliyeed u nacaan aad leedahay?
Aha, saas waay oo misaan dadka aftada laga xidho la yidhaha maalinka. Wallahi ani dhibkaas wuu jiraa hadda tusaale maamadan waa dhegeysana, wallahi galabta waa dhegeysana, aad uga naxa wallahi. Waxaan kaloo ka naxa ninka la yidhaha ninkii sheego waxaa la yidhaha ninkan shaashaa markuu hadla ma dhegeys barnaamij shaashaa ma dhegeys.
Shaashaan iyo ma dhegeysan, laakiin suuragal waa siguna kolletaba inkaartu waa socotaa, laakiin labadaana soo qaadanay oo runtiina saameeyey wiilka 20 jirka iyo hooyada 90 jirka.
Ani ninkaas horta ninkaas barnaamij ninkaas horta macluum ninkaas barnaamij macluumaadka dhegeyso shit inaad shudaa fanaane. Markaas arki la waxa jira xaaladda ninkaas dhegeysa bal wuxuu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay waa dhib badan oo tabana, dhib badan oo ka tabana madaxda waddanka tabana, marka dhib waa jiro waa. Marka saa barnaamijka sababta marka olahan howl adag waa marka Ilaahay subxaana qaadir ha fududeeyo. Marka adoo barnaamijkana wadaa kuu fiican saas ku dadana waxaa laga yaabaa in marka dambe isbeddel dhaco. Marka waxaas kule dadweynaha isla wadaag marka sama waxay ma afgoyada afka xiriira ama afgoyada afka xira.
Waa maasan tahay Tooxo, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaato. Allah ku xifdiyo saaxiib, waana ku maasan tahay. Guuleyso brother. Halkeeda nooga socon doontaa marka bal dhegeysta 20 jirkaas.
Kale in la kala ogaado annaga saaka salaad subax markii nala kasoo baxay ilaa iyo hadda dhibaataana badanaan waana qori caaradiisaana la adeegsanaya, digniina xataa nalama siin. Xaafadda jibis iyo jirdilaa ka socda. Aawo kitaabka qur-aanka lagu dhaan? Aawo madaxweynaha? Miyaadan dhimayn? Ilaahay maadan ka cabsanin? Ma ilmaheenaa rarnaa? Baabuur maa doonanaa? Diyaar ma nihi, qarash iyo wixii ma haysano, alaabta intee ku rarnaa? War Ilaahay miyaadan ka cabsanin? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay adduun iyo aakhiro intaadan dhimanin mucjiso Allah ku tuso. Adig waxaad dhashay Ilaahay mucjisaa kaa tuso. Ciidamada saraakiisha hogaaminaana oo jirdilaana, Ilaahay waxaan ka beriyey laamiga hadda haddaan aadno baabuur aan doonano gurigeena waxaan ka baqaynaa in nala ka dumiyo. War Soomaali Maxamedey, miyaan Soomaali u dhalanin? War waxaa Xasan Sheekh lagu samaynaa miyaa la arkaynin? Xaafadda jaamacadda geer saan maanta nala galaa salaada subax markii laga soo baxay nala kusoo dhalmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War Soomaaliya arka sida nala galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka aan arkaynaa marka ummaddii saasaa dhib ku soo karay, Xasana af inuu isugu difaaco.
Ku habaaraa waanaad iga dooratay, walwal iyo walaac Allaha kugu rido inta islaam haad ka dooratay.
Maamada dhegeysta, dhegeysta.
Xasanoo, walwal iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuugay. Cawadii waa kacaa, waa dukada, salaadii waxaan tukadaa luxaha dukadaa, lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yidhi. Cali Xasan miyuu ahay? Xasanow, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog. Ilaahay baa kuu tuugay, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog. Inta islaama ishooda Allaha kugu rido.
Kan jajabinahayana oo kuu soconahayana oo masaajidyaha jajabinahayana, Ilaahay waxaan ka bariyey oo rasuulkiisa aan ka bariyey, mahaad ka baxdo inay ka baxaan meesha adigu aad ka baxday, ha ka baxaano ayakuna islaamka Allaha ka ree. Go'e waad jajabinaysaa inaad bacaaw tahay, bacaaw xun inaad tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, dadka Xasan Sheekh u hiilina inay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gala iyo wuxuu guda hala arko. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka waxa lagu taageeraya in wax kale in la kala ogaado. Annaga saaka salaad subax markii nala kasoo baxay ilaa iyo hadda dhibaataana badanaan, waana qori caaradiisaana la adeegsanaya, digniina xataa nalama siin. Xaafadda jibis iyo jirdilaa ka socda. Aawo kitaabka Qur-aanka lagu dhaan? Aawo madaxweynaha? Miyaadan dhimayn? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Ma ilmaheenaa rarnaa? Baabuur maa doonanaa? Diyaar ma nihi, qarashigii wixii ma haysano, alaabta intee ku rarnaa? War Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay adduun iyo aakhira intaadan dhimanin mucjiso Allah ku tuso. Adig waxaad dhashay Ilaahay mucjisaa kaa tuso. Ciidamada saraakiisha hogaaminaana oo jirdilaana, Ilaahay waxaan ka beriyey laamiga hadda haddaan aadno baabuur aan doonano, gurigeena waxaan ka baqaynaa in nala ka dumiyo. War Soomaali Maxamedey, miyaan Soomaali u dhalanin? War waxaa Xasan Sheekh nagu samaynaa miyaan la arkaynin? Xaafadda jaamacadda Geer saan maanta nala galaa, salaada subax markii laga soo baxay nala kusoo dhalmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War Soomaaliya arka sida nala galaa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay yaa jiro jaliila, laakiin waa mid imtixaan dadka Soomaaliyeed ugu filan, intaasa cashar dadka Soomaaliyeed ugu filan. Xasanna tan inuu ka baada ilmaha 90 jir, 20 jir, ummaddii midkii saqiirka, saqiir iyo kabiir, midkii cuuryaanka, midkii indhoolka, midkii lugoolka ahay, ninkii maarata xanuunsanay, ninkii sirri yiile, intaba inkaartaasaa ku socota. Weli waa ay dhiman tahay inaan qof mas-uula oo saas loo inkaaraa ma arkin. Waxa taas ku kalifaan waxaa waa Xasan saddex arrimood waa dhaqaalahan inuu siiyo dadkii asaga shalay soo doortay, qeybuu siiyo, qeyb uu isleeyahay doorashay ku sii doonaan oo waa ku door doonaan, ee qeyb uu leeyahay taageeranimo taageere ku kasbo dhaqaalaha meeshaas ku bixiya, taageero ku kasbo oo taageero ku samaysana. Sirta ka dambaysaa waa intaas. Macno kale uu Xasan Sheekh asiga u samaynayo haba yaraatee ma jirto. Waxaana taas ku caddeynaa xataa xishoodkii. Waxaa yidhi dad baa xishoodkii ka tegey, walba saa saxarada iibsaday. Hadda waxaa waaye inta xishoodkii ka tegey oo xaye ka tegey, Ilaahu dhagax soo daadi wa, Ilaahu dhagax soo daadi ay ka maraysaa tanuna. Marka runtii waxaad arkaysaa maarata in xuduudda ay dhaaftay. Marka Ilaahayba ummadaan, Ilaahayba u maqan ummaddan, laakiin waxaad fahmayaan inay wax walba xuduudda xadkii loogu talagalay hadday dhaafaan bes waa wax kasto. Waxaa marka maantan ay maraysaa inuu dadka Soomaaliya meel iskugu yeero, hool iskugu yeero oo isku dayo bal inuu difaaco siyaasaddiisu rabaa inuu difaaco. Aad iyo aadaan xumaa. Marka Xasan runtii waxaa waaye mas-uul ceeb u dhiman male. Hadda waxaan arkaya idaacadihii caalamka oo wadda oo caalamka o dhan, idaacadaha Scandinavianka arkaya qaybo ka mid a oo soo qaatay maarata isha warbaahintooda soo qaatay sida gaboodfalka uu ku sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee afkaartooda ra'yigooda cabira. Fiiri, afkaartooda ra'yigooda ay cabireen. Markaasuu afkaartii ra'yigu la dagaalamaa, markaasuu xiray, xiriguu xiray. Maxaa laga faa'iiday? Waxaan ahayn lagama faa'idin in wixii qaylada sii badato oo dadkii ay maarata ii sheeg ay furka sii tuurtaan. Maxaa wacay? Waxaad arkaysaa dulmigu waa markii aad adigu dulmiga aad dulmi raadsato, dee derbiyaad adigu gargaraacday, waxbaa kaaga soo baxaya. Haddii nimankaas ay qaldanaayeen, waa run inay qaldanaayeen oo ereygan dadku adeegsanayaan erey qurxoon maaha, laakiin qofku markaad u gaftaa waxba kaa dhowramaayo. Weliba adoo mas-uula markaad u gafto, weliba marka adoo mas-uula oo xil haaya aad xilkaadi ku tagrafasho, kii aad mas-uul ka ahayd xishood iyo waxuu ka tegaa, waxsaas kale waa ka tegaa, wax kastaana ka suuragelaya, wax kastaana xalaal u noqonaya. Marka ilma adeerayaalo, meeshaan dowlad ma taallo, Ilaahay ba og dowlad ma taallo, laakiin waxaa taalla formalkii yaraa aan haysanay oo laisku kabkabayay oo aan islahayn dowladnimo Soomaaliya ha lagu gaaro. Ayadiyaa waxay noqotaba Inay dadka Soomaaliyeed cadow ku noqotay, burburisay dowladnimadii. Marka inkaartaan meel la geli doono ma aqaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka soomaha heesahan cusub hadda soo baxay.
Heesaha keliya maahana, inkaartiyaaba qulqulaysaba hadda. Heestii afriga asiga lagu wax laga sheegaya taasoo da way dhaafto, inkaaraa timidba. 90 jir, 20 jir, 60 jir, 6 jir, 4 jir, mid lugoolaa, mid gacmoolaa, qof walba mid maarata ii sheeg ee xabadu ku taalo, intaba inkaara la soo fariistay meesha. Marka intaad nooleed, Axmedow, mas-uul Soomaaliyeed oo saas loo inkaara weli ma aragtay? Mase is leedahay Xasan inkaartan ka fakana? Xataa awlaadiisii gurigiisa inkaarta dadka ku ridaya way dhaaftay, macnaha in asi keligiis la inkaaro, awlaadiisii gurigiisa xataa inkaarta ku socotaa.
Axmed, horta waxaa mataqaana Xasan hadduu inkaar iyo alla kacabsi iyo oo Ilaahay uu ka baqayo maalin waxyaalaha ku akhtaaminaya ma sameeyeen. Waa xaqiiqda dhabta oo jirta omaan qofka markuu Rabbi ka baqaayo cadaalad iyo sinaan ayuu sameeyaa. Hadda eeg, hees oo shaksi ahaantiis wax looga sheegay uu ka carooday ciyaalka, ani qalad uma arka, qalad ma laha. Sababta isagoo 75 jir ah ayuu madaxweynihii ka horreeyey ku tilmaamay inuu naagtiisa uu furay uu xaaraan kaga sinaysanayo.
ayuu xoolihii Marka afligaadadiiaba horay asiga uu abaalkeeda u yeelan leedahay. Warnii meel kale ay ka tusto haye.
Sababta Farmaajo iyo Seenab dad kala tegameen, dad isqabay ahaayeen, guri xalaal oo dhisan.
Sax.
Isagaa afkiisa wuxuu ku yidhi naaguu furay ayuu hadda ilmo ka dhalaya.
Haye.
Marka maanta in fitidiis waxaa laga sheego isagaa isku keenay.
Waa gartay.
Hal jazaa lixsaan ila lixsaan, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi.
Sax.
Marka maanta tii haysato marka dadkii waa la xirxiray, haddana geesnimada kaaga daran Muqdishoy dhex joogaan. Waa la qabto, waa la xiray.
Waa gartay, laakiin xasradda waa sii zaa'iday oo hadda inkaarna waa ku darsantay.
Waa sii
Wixii cirkay sii mareen.
Sii way bateen, inkaartii way badatay. Axmed, wallaahi alcadiim, indhaxumada jirto dad ayaa ma sida reer qasoo kale oo raashinkii wixii laga xirxiray, dadaa waxay weysan yihiin waxay cunaan ayna haysan.
Sax.
Haddii ay shaqaysan lahaayeen meela ka shaqaystaan ma laha.
Sax.
Hadday shaqo yar ay helaanna canshuur baa raaxada lagaa qaada. Hadda suuqa Bakaaraha maanta waa haawanay. Cid soo gasha mala, cid walba waa boqoysaa marka.
Sax.
Marka inkaartaas marka yee ku dhacaysaa marka?
Isaga ku dhacaysaa, waa iska caddahay, meel ma seegayso inkaartu, meel iclaam kuma dhacayso.
Haddayna isaga ku dhicina qoyskiisay ku dhacaysaa.
Sax.
Wuxuu dhalay iyo wixii la dhashay ku wada dhacaysaa inkaartaas.
Ilaan xaqaa haddana ilaan xaqaa meesha socdee, sax waa.
Waana la qabaa. Haa, marka wallaahi Axmed, meeshan ninkan in meesha loogu daato ma
Waayo fiiri Axmedow, Axmedow, ma laga yaabaa hadda waxaan maqlayay dhalinyaro New York joogta oo diyaarsatay mikrofono waaweyn oo heestaas raba inay u daaraan markuu Xasan soo galo.
Waa la diyaar, Axmed, anaa haddaba ku dhahayo. Isaga 21-ka bishaanu soo gelayaa New York.
Sax. Marka heesti waa la daara, New York baa laga daaraa.
Waana la daara heesta, banaanbax cirki iyo dhulka gariiraayana waa lagu qaadaya.
Waa lagu qaadaa, sax, bravo bravo. Marka waayo hadda idaacadaha Yurub, hadda Yurubaa joogtaa, idaacadaha Yurub oo say uga hadlayan arrintan xadgudubyada uu ku sameeyey niyo xataa wax dembi weyn ah soo reer galbeedka marka qaarkood hadday ku doodoonayeen kama dhigaan.
Boorarkoodii Ha. Sababta xataa hadda heestan Axmed 4 milyan oo qofood aa leegta iyo sheerka saaran.
Sax.
Idaacadaha qaarkood baaba lagu soo daray, haddana waxaaba lagu daray Top 10 kuwa dhahayaan 10-ka ugu sarreysa oo sanadka.
Sax.
Wallahi.
Marka sumcad u taalla oo u dhiman, sumcad darrada u dhiman maxay tahay? Waxaa la ii sheegaya dhulalkan xog aan raadiyey, waxaa ii soo baxday in lacagta dhulalka ka soo baxdaa uu raadinayo uu ku laalusho siyaasiyiin si uu lugaha dhiiqo uu geliyo, dhegeyso, oo uga dhaadhiciyo. War haddaadan ilaan qofka haddii inta lacag laaluusha la siiyo, dhul uusan hayn la siiyo, macnaha inuu ka samaysto sambaatiyo waa midda koowaad. Labo, lacaga lagu lahaa in uu ku bixiyo. Saddex, inuu taageero ku samaysto rabo si marmar kale haddana si iyo kale wax u raadsho. Marka ma suuragelaya is leedahay nirig xalaal nirig xaaraana xaaraana xalaal ma dhashaa? Ma hal xalaal nirig xalaal ma dhashaa?
Maya Axmed.
Hadday shalay guulaysta, maanta ma guulaysanaa. Marka naf nafta naf Nafe nimi ku nin kuraashi kuway soo maa ma waxaasa wax keenaa soo qof walba ma oga hantidii dadka Soomaaliyeed inuu rabo inuu ku laalusho.
Lacago badanaa lagu lahaa. Hadda fiiri, ceebta kale, fadeexad kalena waa jirtaa. Nimankii Maraykanka inaa maqashin kar warka maaye, African Comity kuway dhahayeen warqaday soo saareen. Ninkii caaqilka ahaa oo Baran iyo magaalo kale, magac kale laba dhexdooda lagu dilay ee diyaaradaha duqeeyeen, oo diyaaradaha ay duqeeyeen, waa maqashaa malaynaya.
Ha, exactly, waa ogaa, waa la socdaa. Dowladda federaalka amarkaas bixisa waa la ogaa, laakiin laakiin Puntland kullita waa la shaqeynaya, dowladda Puntland waa la shaqeyn soo ma?
Dowladda federaalka amarkaas Laakiinse sharci ahaan marka adduunka aan raacayno, anaga sharciga markaan raacayno,
Dowladdaa mas-uulka ade.
Taliyaha ciidanka oo abaanduulaha ciidanka waa madaxweynaha wa.
Asagaa mas-uulka ade, waa la ogaa ade, asaga amarka bixina ma cid kale maamul goboleed maa bixin kara amarkaas.
Ogolaasho mar ogolaasho haddii isaga laga helay, sidii weerarku way ku qaadayaan.
Waxay rabaan sameynayaan.
Laakiin Deni wuu ogyahay.
De waa saxde, taas waa la ogyahay, taas cid qof daa ka saaran yahay ma jirto, waana sheegan, waxay yidhahdeenba dowladdaa nagala shaqaysa ku leeyahay. Marka dowladdu waxay ogolaansho ay bixiso waay, ama cid kale ha la shaqayso ama aysan la shaqeyn, laakiin dowladdu waxay ogolaansho bixiso waay, taasaa sababa.
Haddana dhurbaaxo kalena waa ku dhacday.
Haye.
Ninkaan wallahi wax kale maba ka shaq inta badan ma qabto, isagana programmadiisa raadsiyaa. Ma fahanti? Midda kale, habeen hore shir jaraa'iduu qabtay oo jasiirad balkan idaacaddan la yidhaahdo Alcarabiya oo English kula hadlaya. Af Carabiga xataa wuu ka cararay, sababta af Carabigii inuu noqon markii la arkay oo uu ku fashilmay, waa laga maxaa la yidhaahdaa, wuu iska dhaafay Englishku ku hadlaya. Wuxuu yidhi maamuladii labada maalmood iga soo horjeeday, Deni iyo Axmed Madoobe, dib heshiisiin baa noo socoto oo dhowaan wadamada ka mid ah ayaana dhex galay.
Marka kaarkaasu rabay inuu marsado miya talo meeshu naf karaash?
Kaarkaas oo wuxuu rabaa New York inuu la tago, Qaramada la tago oo la yiraahdo raggaan isku sawir, uu yiraahdo war waa kuwaana dadkaygu waa la soo heshiiye.
Inuu la tago. Sax.
Cod qof iyo cod baan qabanaa, in lagu garab siiyaan rabaa.
Sax.
Iyagana way ku fahmeen. Caawa duuli, berito la duuli lahaa oo sabti baalka jimcuhu duuli lahaa. Iyagana maanta waxay ka tagteen, Deni waxay ka tagtay Addis Ababa, Axmedoobena Nairobi.
Sax.
Waxaa lagu yidhi saaxiib, haa, aniga waxaad isku sawirtid oo la tagtid New York ma
Ma hayno, ma hayna layidhi.
Ha.
Sax.
Marka garabkaagaa la hadala hadda oohin iyo baroor uu hotel ka soo bixina lagu leeyahay maanta oo dhan oo Riyaad ku yaal ay. Marka waa kaasaa ninkiina hogaaminaya marka.
Sax.
Hadda Itoobiyana waxay ka sugaysaa inuu uu fangareen uu lacag uu ku darsado. Biyo xireenkan baash maxaa la dhahayay?
Inuu lacag ku darsado asagoo sheer ka noqdo miya? Wax kasta waa sheer, ilaan korontada xoogga loo sheegaya, korontada cagaaran uu sheegaya waa korontadaas u socdaa miya talow?
Haa.
Haye, iyo sheekada haye maba gaarayo insha Allah, haye, Ilaahay kuma gaarsiiyada haye.
Sababta lacag 1 bilyan, 1 milyan maa, 1 bilyan lacag uu haystaa.
Goormuu dhargaa waaye? Warniyow Axmedow, gabar baraha bulshada ka hadlayso tiri, war ninkaa loo gado inta ka dhiman shanta bilood ka dhiman waddanka loo ha laga iibsho waddanka sousan u qar uga tuurin. Gabadhaasaa warkeedu aad dadka Soomaaliyeed kor ugu qaadeen. War ninkaa nin caafimaad qaba maane, waddanka laga badbaadsho. Haddii si loo fiirsho warkaas war saxa waa.
Hadda fiiri Axmed, hadda muxuu usoo saaray viisadan Axmed? Dadka badan, inta badan baasboor ajaanib ay wataan. Ragga la tartamaya oo kursigaas kula tartamaya baasboor ajaanib wataan. Waayo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor uu soo saari waayo e visa? Hadda oo 8 bilood u harta muxuu usoo saaray?
Okay Axmedow, laakiin fiiri, su-aal kalaa meesha taal oo fashila oo hadalka waxaa la yidhi oo hadda muuqaalka aan soo dhigayna kamid a oo ceeb iyo fadxa ku ah. Wuxuu yidhi Soomaalinimada baasaboorka aqoonsigaa lagu noqdaa. Adaan ku weydiinaya, maanta Soomaaliya haddaan aqoonsi aad haysa, ma Soomaali matid miya? Dadka caawa miyii jooga iyo odayga adeerkiisoo miyiga degan iyo ka ilma adeerka ah Soomaali maaha miya? Ya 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 fiiri, wuxuu kala garan waayey, wuxuu kala garan waayey dhalashada la qaataaye dhalashada Soomaali kuma lumayso.
Maxay ahaan waay? Hadda kan NFD degan waa Soomaali. Haddii reality runtaan ka hadlaya, kan kilalka shanaad degan waa Soomaali.
Waa Soomaali waay. Ha hadduu waddanka yimaado baasboor Soomaali xaq u leeyahay, gumaysaa waddankiisa haysta, deegaankiisa haysta.
Soomaali oo dhan hadda kilalka shanaad degan. Ma fahamtay?
Saas waa naam.
Hal hal qoys keliya ma aha, Soomaali oo dhan, qabiil walba Soomaaliya. Marka ma la dhihi karaa adeeradiisii, walaalihiisi waxay degan yihiin Soomaaliya?
See u fikiray? War ninkaan niyo, ninkaan meeluu noo wado ma aqaane, Ilaahay yaqaan meeluu noo wado ma naqaan. Ninkaan meeluu noo wado Ilaahay yaqaan. Kan meeshuu noo wado ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa og meeshuu u wada kan. Ma fahamta? Meeluu ummadda noo wado ma naqaane, kan Ilaahay yaa yaqaan kan meeshuu noo wado, laakiin kan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Haa Axmedow, waa kaa gooye.
Maya, dhib ma laha. Marka Axmedow, marka waxaan caqliga gelayn oo soconayn wa haye hadda kasoo qaad laba jeer
Ugu dambayntii Axmedow, marka fiiri, ma weli ma u soo joogtay, nin odayaa tahay, welise ma aragtay baraha bulshada ama xataa taariikhda historyga madaxweyne ummadiiso dhan mid inkaaray, mid hees ku caaya weli maku soo maray? Mase isdhehaysay nacayb intaasaa Xasan Sheekh qof u qaadi doonta ama madaxweyne saas loo necbiya adduunyada dunida ka jira misleda?
Maya, weligay ma arkin wallahi, isagaa igu horeeya.
Ilaahayna mid saas nooma keeno, mid saas loo nacbo Ilahay nooma keeno, laakiin cashara lagu qaadanaa.
Maxamed Siyaad Baraa Marka maya, waayo aragnimo cashara lagu qaadanaya.
Ya.
Sababta waxaa loogu qaadanaya hogaamiyihii ku hogaaminayay oo dalkiisi iyo dadkiisi aana ka naxayn iyo diintiisi iyo shaksi ahaantiisi, sumcadiisi iyo sharaftiisi iyo karaamadiisi.
Sax.
Marka qofka hadduuna isaga sumcadiisa, sharaafad karaamadiisa uuna ilaalinayn, dadka kale muxuu u qabanaa marka?
Waxba qabama. Aad aa umahadsantahay Axmedow, Ilaahay ku dhowro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay.
Bal insha Allah bal hore usii gelina barnaamijka. Waa mahadsantahay, aad aa umahadsantahay saaxib.
Waay.
Bal markaana waxaan bal soo bal muuqaalkii aniga argagax ugu abuuray maxaa waaye? Xasan dowlad uma shaqeyn, dowladda madaxweyne ka noqda, shaqaale dowlad wuxuu ka bilaabay, madaxweyne ka bilaabay. Shaqaale dowlad ma ahayn, nidaam dowli ma yaqaan, dastuur ma yaqaano. Waa ninka Soomaalinimada dhan ka saaray wixii aqoonsi haysto. Waxa uu yidhi maanta shan wuxuu dhahay xalay wuxuu dhahay 500,000 hayst aqoonsi, 500,000 bis miyaa Soomaaliya? Inta kale Soomaali maahan. Listen to me, dhegeysta. Anigu ma dhihin hadalka, saa yidhi, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Kada iblow alla ka furtay beenloowa, Allah rasuul ka furtaatay, been aad sheegtay. Sharciga noo yeelina waxaas maaha. Soomaali aqoonsi laguma noqdee, waxaa lagu noqdaa dhalasho. Ninka Soomaaliga Dirdhaba ku dhashay, ninka Soomaaliga ku dhashay Gaarisa ku dhashay, ninka Soomaaliga Maraykan ku dhashay, ninka Soomaaliga ku dhashay maaragtay Itoobiya Arsaabab dhexdeeda, ninka Soomaaliga ku dhashay Dubay, ninka Soomaaliga waa Soomaali. Soomaalinimadu waa loo dhashaa ee layskama dhigo. Waa loo dhashaaye layskama dhigo. Xasan Sheekhow, baro aqliga alle kaa qaad, aqligaad laadahay, maskaxdaad laaday, maskaxdaad gubatay. Dukumentigu wuxuu ka turjumaa soomaalinimadaada, laakiin Soomaaliyaa tahay kuma noqotid dukumentiga. Soomaali kuma noqotid dukumentiga ee soomaalinimadu waa loo dhashaa, laakiin waa laguu aqoonsanaa. Inuu fahmo waa feeri, waa laguu aqoonsanaa soomaalinimada, laguu aqoonsanaa inaad Soomaali tahay oo markaad dibadda u dhoofto ama dal kala tagto inaad Soomaali tahay taaganaysaa ama Soomaaliyaad leedahay. Yes, ma faham turkii?
Xasan, saas u baro sharciga, sharciga saas u baro. Yaa badu anagoo soo todobaad jira meel la soo istaaga hadalkaas oo kale. Marka xishooniyo, shame on you.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Been iyo kadaa'ib waa kaasaa. Marka ilma adeerayaal, waa kaasaa. Bar soo qora bar warkaas ninkaas odaygaa todobaad jirka ku hadlay oo madaxweyne ah. Waryaa, shame on you, xishooniyo. Soomaali waa loo dhashaa, laguma noqdo Soomaali dukumenti laguma noqdo, waa loo dhashaa Soomaalinimada, laakiin waa laguu aqoonsanaa dukumentiga inaad Soomaali tahay. Dalka dibaddiisa markaa u dhoofto waa lagu aqoonsanaa. Waxaa lagu leeyahay, "Who are you? Which nationality?" aa lagu leeyahay. "Where you come from?" aa lagu leeyahay. Adiga markaa you have to markaas proof ku caddeynayay ama ID-ga caddeynayay ayaa Soomaalinimada ayaa dukumentiga ah. Marka adiga dukumenti laguma noqdee, carabkaada hadalka iska sax. Madaxweynaha tahay, you have to write your speech before you come before the stage. Intaan stageka imaanin ka hor you have to write. Waa inaad soo qorataa, waa inaad waxaad ka hadlaysa soo qodobaysataa. Laakiin hadal obina oo furan oo dagaal ah nambon wax fiican maa. Madaxweyneha isku sheegaysaa, stage aad soo istaagaysaa, hadalkaa rabtaad leedahay. Balaahan kuu dhaashay, fiirtodaad jir waa ninkaas.
Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid.
Haye, fiiri.
Waana ku habaaraa waa.
War ninkaas waaye. Bal maamadan, ilma adeerayaal, waa tananka garbaxa, waa maamadan hala garbaxo. Haye Xasan, waa aragteen nin fiyooba oo ku xisaabin. Maamada maxaa u sheegi karaan? Walaalo gacali, ii sheeg, waxaan u sheegaa inkaarteesa mid socaysa ma tahay? Mid ma socaysa ma is leedahay? 90 jir dulmi sheega, ma dulmi waa waxba dulma ma is leedahay? Wallahi 90 years waa 90 sano jirta. I never believe inay been sheegayso, sababtoo waxa dhib gaaray ayay ka xanuustay ka oynaysaa. Xasanow, aniga kama yeersin hooyadaas, kama yeersin, kamana qayrsin, soomana abaabul, been abuurna ma sameyn.
Adiga dooratay walwal iyo walaac Allaha kugu rido inta Islaam haad ka dooratay. Xasanoo, walwal iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuugay. Cawadii waa kacaa, waa dukada salaadii.
Haye, bal Ilaahay ku raash ducaas meel waa qof dulmanaa, been meel cidlaa ku dhacaysa is leedahay. I never believe, ma rumaysin inay meel cidlaa ku dhacayso.
Luxaha dukadaa lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yidhi. Cali Xasan miyuu ahay? Xasanow, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog. Ilaahay baa kuu tuugay, calaama ku raacday oo cayn walbaba ka hoog. Inta islaama ishooda Allaha kugu rido. Kan jajabinahayana oo kuu soconahayana oo masaajidyaha jajabinahayana, Ilaahay waxaan ka bariyey oo rasuulkiisa aan ka bariyey, mahaad ka baxdo inay ka baxaan meesha adigu aad ka baxday, ha ka baxaano ayakuna. Islaamka Allaha ka reeb. Go'e waad jajabinaysaa inaad bacaaw tahay, bacaaw xun inaad tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, dadka Xasan Sheekh u hiilina inay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gala iyo wuxuu gudaha la arko. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka waxa lagu taageeraya in wax kale in la kala ogaado. Annaga saaka salaad subax markii nala kasoo baxay ilaa iyo hadda dhibaataana badanaan, waana qori caaradiisaana la adeegsanaya, digniina xataa nalama siin. Xaafadda jibis iyo jirdilaa ka socda. Aawo kitaabka Qur-aanka lagu dhaan? Aawo madaxweynaha? Miyaadan dhimayn? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Ma ilmaheenaa rarnaa? Baabuur maa doonanaa? Diyaar ma nihi, qarashii wixii ma haysano, alaabta intee ku rarnaa? War Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay adduun iyo aakhira intaadan dhimanin mucjiso Allah ku tuso. Adig waxaad dhashay Ilaahay mucjisaa kaa tuso. Ciidamada saraakiisha hogaaminaana oo jirdilaana, Ilaahay waxaan ka beriyey laamiga hadda haddaan aadno baabuur aan doonano, gurigeena waxaan ka baqaynaa in nala ka dumiyo. War Soomaali Maxamedey, miyaan Soomaali u dhalanin? War waxaa Xasan Sheekh lagu samaynaa miyaan la arkaynin? Xaafadda jaamacadda geer saan maanta nala galaa, salaada subax markii laga soo baxay nala kusoo dhalmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War Soomaaliya, arka sida nala galaa.
Ilaahay jiro jaliila, waxba kama qaban karno, laakiin waxaa waaye xaqaad ku hadashay, waxaad sheegtay waxba been kama aha. Marka xaqaad ka hadashay, laakiin xaqaada Ilaahayaa maarata ku maqan, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay meel ugu soo jeestaan Qowlaysato dalka weerar ku ah waa inaan iska qabanno. Waa halkaad nagala socotay waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed dulman u dooda. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo la wadaaga asxaabtaada. Haddaad haysa ray aragti haddaad haysana, la soo xiriir barnaamijkeena falanqaynta oo aan ku soo qaadano habeenka Isniin, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Axad soo gelayso.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, ku soo dhawow. Halkeeda noo joogto, bal markaana ka qaybgala barnaamijka. Halow, salaamu calaykum Axmed, ku soo dhawaas W TV, Soomaali Wadani TV iyo barnaamijkeena caawa falanqaynta oon kaga hadleyno shacabka Soomaaliyeed inkaar. Shalay waxaan ogeyn aflagaado, laakiin maanta inkaari maraysaa. Ciroole, 90 jir, 80 jir, 70 jir, 20 jir, 10 jir, intaba inkaari la soo fariisteen.
Igu celi Axmedow, igu celi, igu celi, kuma maqlo.
Maxaad leedahay, Maxamedow?
Hello.
Halow Maxamed, mi maqashaa?
Ha ha ha.
Haye, maxaad is leedahay, aad is leedahay marka haddii shalay shalay Hadday inkaar shalay hadday ahayd hays, maanta inkaaraa socota.
Igu celi, igu celi, barnaamijka lama soconin hadda. Hadda qadka soo soo galay.
Shacabka qaybahooda kala duwan, ciroole, waayeel, carruur, intaba waa kuwa inkaartamaya, 20 jir, 90 jir, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhibaato saamaysay.
Oo muxuu ku Haye.
Haddaba shalay xalna khudbadu jeediyey, Soomaalinimo dadka Soomaaliyeed ka saaray inta aan aqoonsi haysan, wuxuu yidhi Soomaali maaha. Bal Maxamedo, maxaad ka leedahay?
Sax.
Dalkasu ma u baahan badbaado qaran?
Wallahi aniga horta aniga bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta habeen dhexdaasna waa ka hadlay meeshaan markuu oo EVC da oo VZ oo la dalbanayay si fiican ugu hadlay, dadka ma fahmin, waana xamaasad hadalkayga hataa waa boobsiina oo isku dardaraya xanaaq dartiis. Laakiin aniga Soomaali meel kastee joogo waxa u sheegay Xasan Sheekh wuxuu dhahay hataa erey oo maanta dhahay maskaxdeeda ka weyn, wuxuu dhahay baabuurtaa lagala dega u dhahay Soomaalinimada caddeeyaan leeyahay kulo haddaa kaa qaldan.
Marka dadkii oo boobi raba, dadka jeebkooda la baaran rabaa miyaa is leedahay?
War fiiri ereygaas maya, hadda ereygaas malaha baarto.
Haye.
Wuxuu dhahay qofkii aan ID wadanin caasiyada oo raacaya Bakaare iyo Xamarweyne iyo suuqa xoolaha wuxuu meesha u raacaya baabuurta lagala degaa, aryaha baabuurta lagala degaa u dhahay.
Taasaaba ereygaas dembi, taasaaba dembi, waa dhiirigelin dembi, waa faldembe, dhiirigelin faldembeed waaybe.
Fiiriya haya baabuur iikaadi horta iikaadi.
Haye.
Horta Axmed, dadka xoogaa uu sheegay waxa idinkaadi markuu dhahay aryaha baabuurta lagala degaa, markuu dhahay okay baabuurta lagala degay, okay Xasan Sheekho baabuurta lagala degay, okay waa ka degtay, maxaa leedahay? Iscaday Soomaaliya kuleeyahay maxaa u samaysay iskaar? Waxaan ku samaystay maysta guriga adaa iga soo dumisay, shaqo ma haysti, ma qadeey, waxaan cunaa haysanin, intee loo dhaafaa qofki? Xataa ma dhihi kara dowladda hoose Maxamed Siyaad Barre. Aniga niyo dad oo Maxamed Siyaad Barre soo gubsadaan aanay aan wax ku soo baranay, ma fahmaysa hadalkayga?
Sax.
Markii commercial waxaa wax ku soo baray commercial markay aa jirto Soomaali furd meesha la jiray, markaasaa la dumiyey ciidaa meesha u kali lahaa commercial la dhihi jiray meesha.
Sax.
Waxaa la dhihi jiray commercial la dhihi jiray. Soomaali furda marka dambe gadatay dhulkaas oo mooskii oo gadatay, ma fahamtay?
Sax.
Kadib waa eedki waxaan ku galnay marka imtixaanka waxaan ku qaadanay Gaheer, iskool Gaheer ku qaaday. Kadib waa raawagaas meesha dhagax tuur ahay aa loo nolol bedelay, aa dhismada aa lagu dhameeyey, sharaf iyo karaama wax ku soo baranay.
Sax.
Okay, qofkii wuxuu cuna ma haysto, waxbarasho ma haysto, wuxuu haysto ma lahan. Okay, marka qofka markuu aan fiir teser manishibi haysa jiri, teser manishibi oo iskulaama kaaki camal haysa jiri. Fiiriya, teser manishibi haysa jiri, lacag ma arji qoraa taga jira, arji inaad dhashay sanadkaa dhashay, wixii dhashay, wixii taariikhdeeda dhan lagu qoraa meesha waa sug sug ii kaadi Axmed, Axmed ha iga dhexgelin, Axmed ha iga dhexgelin iyo adiga uriyata waxay wareysatay mugta adaa soo wacatay.
Adaa dooni jiri baahidaad, adaa dooni jiro danaad markaa leedahay dooni jirta, qofku khasbi jirta male. Haye. Haye. Haye.
Macnaha waxaan rabaa barnaamijka ani aan soo galay, waxaan rabaa barnaamijka wixii su'aale inaa iga weydiis bis anaa ka jawaabinaya.
Haye, dhamaysa. Haye.
Markaan baxana waxaa aadi jiray manishibi aadi jirnay, manishibi marka kaashnaash dabcan waxaan leeyahay teesar manishibi nala soo samey jiray, waana lacag la'aan ahayd bis arji qoraa lacag laga qaadan jiray, gratis ba ahayd, lacag la'aan ahayd. Bal Xasan Sheekh oo ADA maanta siisa waxaa dhahda waxaa loo gudbaa dhahday, hataa waxaa dhahday lacagihii waxaa laga dhigaa dhahday ii sheeg, waxaa laga dhigaa dhahday ii sheeg, waxay noqonayaan digital lacagta, waxay noqonaya waxa loo tuura lacag dhan hataa xaanshe iska dhaafshiyo. Adduunkan waxaa lagu faantamaa shilin iyo nus iyo shilimadan ka socdaan meel kasta aad tagtid, $1 dollar, $2, $3 ka soo adduunka dhan. Qofkan adiga maxaa ka qaadaysaa marka idea u samaynaysid? Ma inaa xafiis u fasid dowladda ina fiiriya canshuuraa laga qaadaa qofki. Waxaa laga qaadaa guryaha laga burburiyey, lacagaa dowladda soo gashay degada. Adi malihid, hooyadaa ma laha Xasan Sheekh, aabbahana ma lahan, ehelkaagana ma lahayn. Dowladday ka dhexaysaa degada, waxaa ka dhexaysaa elboorka degada, wixii arrimaha dhaqaalaha kaabaha dhan oo soo gala shacabka ka dhexeeya. Shacabka uu shaqayno, xafiiska fadhino 24 saac, lacag la'aan uu samayno. Waxaa dhahda arjigan bixi, teebkan yar oo intaas yar bixiya. Sir waxaa jirta waxa la dhahaa serviceka bixiya. Laakiin ad 250, $300 cunigan waxuu cunuu la'yahay, hooyada waxay cuntee la'dahay, aabbaha wuxuu cunuu leeyahay. Adeeda xoolaha dowladda oo buskeeti iyo iska dubaysid yaa liicaanna leedahay. Saa orniya waxaan ku sheegay meeshaas dowladnimo hadda meesha ma taalo. Shacabow, ani cawad midaad jeedna dembi ha ugu ahaatee, hadalkaana meel dheer ha gaaro. Shacabka weli waxaan u sheegaa Muqdisho tibi waxaan isiinaa qash fiican aan isiinaa weligeeda. Xasan Sheekh meesha waa iskala dhacnaan isaga. Nimayow, dhulkan la boobay haddii lagu taago, ii sheeg, haddii lagu taago dhalol hoteelo, haddii lagu taago 5 litir basiis oo gata, 20 litir basiis oo gata, guba hor u socda habeenkii. Ani taasaaba qaba hadda. War waxbaha la iskhasaarinina, waxbaha dagaal ha gelinina. Meeshii nigala kiciyey aas-aaskii wixii la sameynaya dhan, 5 litir basiis oo gada, hore ka guba, horaa u socda Xasan Sheekh ma kii kaga tira asaa khasaaro.
Yaaba laysku wareysanaad leedahay, yaaba laysku wareysanaad leedahay.
Soomaaliya maqal, 5 litir basiin waa gadan kartiin. Nin kasta oo joogo suuqa xoolaha, nin kasta oo joogo meel kasta laga xoogay oo laga barikiciyey, yay macnaha u
Axmedo, Maxamedo, waxaaba runtaa waxaaba waa runoo damiir xumo. Waxaa adoo dhulkaada xoog lagaaga qaaday inaad fiirsato waaba damiir xumo, waa waxaaba noqonaysaa adiga.
Xabad fiiri, xabadda doorido masaakiin kale ku dhacaysaa, yaaba la yeelin. Dhulka waxaa laga dhisi rabaa ase inuu gatay ganacsataa gatay. War Soomaaliya, 5 litir basiin qaata, guba. Aas aaska marka la aas aasaybo habeenka 5 litir basiin ku khasaariya, hasa culadno hasra cadiida has raamsta ka dhiga meesha dhan, yaaba la degin, ganacsiya degin, idinkana ka baxdo ilaa nila dhawarkaale wixii la qaata meel iska saara dadkan Xasan Sheekh.
Allah Ciise. Maxamed, waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa Maxamed, Allah ku xifdiyo, waana kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaa nala qaadatay. Aad iyo aad u mahadsanta barada, gebagaba mara insha Allah.
Okay, assalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana heestii ugu dambeysay oo lahaa eryada iska lahaa Axmed, iska lahaa alfaada, iska lahaa codka, iska lahaa Axmed, isla aniga waaya ila la socdo heesta.
Bilaqadii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, bele nooguma horeen, bele nooguma horeen, burburintii Xasan Sheekh, bilaqadii Xasan Sheekh, barakicintii Xasan Sheekh, dhulbarashadii Xasan Sheekh, bel nooguma horeen, bel nooguma horeen, bel nooguma horeen. Barakicintii Xasan Sheekh, burburintii.
Barakicintii Xasan Sheekh, burburintii Xasan Sheekh, bilaqadii Xasan Sheekh, bele nooguma horreyn. Ereyadaas anaa iskale, meel copyright waa ku qaban copyright. Burburinta Xasan Sheekh, barakicinta Xasan Sheekh, bilaqada Xasan Sheekh, bele nooguma horreyn. Intaas waxay tahay ereyadii Axmed Diidcadde iyo ereyadu waa aniga, alfaadina waa aniga. Hadda waa kaasaa kolleyta kuma dambaabayay, waxa kalese maaragtay waa xaqiiq waaye. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayn waanu Axmeda Diidcadda isku soo dabriday, idin soo tabiyey barnaamijka in barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakatu. Ilahay waxaan ku baryaynaa dadkeenu in Ilaahay damiirka nooleeyo, iska kana hortagaan qoladan boobka, bilaqada iyo maaragtay iyo wadda ii sheega maxaan ku ihahdaa naxariis laayawaasha ah oo mar walba bulshada Soomaaliyeed bilaqaysta. Bal markaas intaana ka bixin aan wax yar oo ganacsiga xaggiisa.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambaliyo, hambaliyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas.
Taasi waa haddii ku haysa dhibaato xagga ku takhasusa saliiddaasi Rintaas caafimaadka madaxa.
Aad iyo aad umahadsantihiin intii nala socotay, inta daawanaysa, intana daawan doonto. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan Ilahay ku nabadeeyo. Waa SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda u doodaysa. Markaasina waxaan ku leeyahay, haddii aad qabto dood, haddii aad qabto talo, haddii aad hayso ra'yi, haddii aad qabto dadkii dhibanayaasha ahaa ee lagu xadgudbay ee hantidooda burburiyey aad ka mid tahay, annaga nala soo xiriir adoo soo wacaya Somaali Wadan TV WhatsAppkaas, adoo nagala soo xiriiray ama koolka caadiga naga soo wacay. Habeenka inay wacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.